أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
يقول قدير رحمة غفوري دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن المهيد ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa, Allihii nagu soo kulansiiyey masjidkan gudihiisa, innaga oo ku ishraafeenna oo ku karaameynayna oo ku weyneynayna kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Xafladdan iyada maanta waa xaflad kitaabka lagu karaameynahayo, lagu sharfahayo. Xaflado fara badan ayaa jiraan oo la qabto, balse middan maanta iyada ah waxay tahay mid Qur-aanka lagu karaameynahayo oo lagu sharfahayo. Xafladdeenna maanta waxay ka dhacaysaa oon ku qabanaynaa masaajidkan gudihiisa. Markiiska loo qabanahayana waxaa weeye markiiska Daarusalaam, Daarusalaam oo ku yaala magaalada loo yaqaano Xagarbuul. Xagarbuul ayuu taxfiidkan asaga ku yaalaa, waana markiiska la yidhahda magaciisa Daarusalaam. Marka waxaan leenahay martida dhammaantood soo dhowaada, soo dhowaada ayaan leenahay, ayagoo wakhtigoodii eedana kala qabsan lahaayeen noo soo baylihiyeen, nana soo sharfeen, na soo ajiibeen. Marka waxaan leenahay culimmada iyo martida iyo ardada, Mushiima Aadam, jiifka magaalada Xagarbuul, dhammaantiin soo dhowaada gacmo.
Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha. Dadkii iimaanka lahu Ilahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadkii iimaanka lahu, naftiina naar ka badbaadiya, cadaab iyo naar naftiina ka badbaadiya, ka ilaaliya, ehelkiina na naar ka badbaadiya. Ehelkaas naarta laga badbaadinahayo waa dumarkii, waa caruurtii iyo ilmihii. Waxaa ilmaha iyo ehelka naar looga badbaadin karaa in la tarbiyeeyo. Tarbiyadana maxay tahay? Waxa lagu tarbiyanahayo waa diinta Islaamka in lagu tarbiyeeyo. Waxa koowaada oo lagu hore ugu horeeya lagu tarbiyanayo waxaa weeyahay kitaabka munasalka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kor ka soo dejiyey in lagu tarbiyeeyo. Tarbiyeyntiisa maxaa waaye? In la baro. Raggii waxaa saaran oo waajib oo dushooda saaran dumarkooda oo ehelkooda ah, caruurtooda oo ay dhaleen oo beerkooda ah oo jirkooda ah inay baraan oo Qur-aankaas Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala la baro. Cali bin Abi Taalib miyuu ahaa? Aayaddaa markuu tafsiiraya muxuu yidhi? Edbiya, barana, waxna bara ilmaha, edab iyo aadaab wanaagsanna siiya iyo dhaqan wanaagsan. Haddii la tarbiyeeyo ilmaha oo kitaabkan kariimka ee cadiimka ee shariifka ee qiimiga badan lagu tarbiyeeyo oo la baro, cunugaad kitaabkaa ku tarbiyeysay Wuxuu noqoni adduunyada cunug wax kuu gooyo, aakharana wax kuu gooyo. Labada daarood waxaan u noolnahay waa laba daarood. Daar waata haddaan ku noolnahay, daarna berri baan ku noolaan doonaa oo nala keeni doonaa. Daartan waxaa nolol fiican heli ninkii cunugiisa ku tarbiyeeyo kitaabka Qur-aanka baro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan marka koowaad u mahad celinaya. Ilaahay mahaddiisa kadib waxaan u mahad celinayaa culummada meesha iskugu timid, MCA-da Odowaa, waalidiinta ilmaha dhala, ciyaalkii naftoodii, kulli waxaan leeyahay waan idin mahad celinayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamta kadib, waqtigu iska kooban yahay, Qur-aanka iyo fadligiisa haddii la dhahaa laga hadlana aad buu u fara badan yahay, laakiin meelo yaryaroo ayaan kasoo qabanaya insha Allahu tacaala. Kitaabkan aad arkaysaan waa hadal Ilaahi. Ilaahay baa noo soo dhiibay, Malakul Jibriil buu u soo dhiibay, Malakul Jibriilna Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam buu u soo dhiibay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna anaguna soo gaarsiiyey. Intaa aayad Qur-aan baa sheegto: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wa inahu Qur-aanka latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga iska lahaa, uunka Rabbiga iska lahaa xaggiisa ayaa Qur-aanka laga soo dejiyey, meel kale lagama soo dejinin, wax dad kale ay keeneen ma aha. Nazala waxaa la soo degay, bihi Qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu alamiin, ruuxdii la aaminay waa Malakul Jibriil. Bimacnaa Ilaahay baa soo dhiibay oo Malakul Jibriil buu usoo dhiibay. Haddaba Malakul Jibriilow, see yeesha Qur-aanka Ilaahay uu kuu soo dhiibay? Calaa qalbika, qalbigaada dushiisa ayaan kusoo dejinay Nebi Maxamed sal ly slam. Malakul Jibriil siduu u soo waday qalbiga Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey. Ayib, Nebi Maxamed maxaa lagu soo dejiyey? Yaa litakuuna min almundiriina, rususha digaayaan inuu ka mid noqdo oo anagu noo digaayo Nebi Maxamed sal ly slam, oo uu leeyahay Qur-aankaas qaata oo ku camalfala oo rumeeya, waa wixii aakhiradiina iyo adduunyadiina oo aad ku libaan laheedeen.
Bismi illahi raxmaan. Asalaamu calaykum. Mheshimiwa Aadan Xasan Odowaa, culummada ka imaatay Dhadhaab, culimmadii meesha sii baraysay oo Sheekh Macow uu weyn yahay, martida noo imaatay, ardayda, waalidiinta, asalaamu calaykum. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meel aada u qiimo badan baan iskugu imaanay. Waxaa jirtaa Ilaahay horta aniga shukri badan yaa igu waajib ah arrintan ku saabsan. Waxaa jirtaa taariikhda markay ahayd 2016 inuu Madaxweyne Ruto oo markaa madaxweyne ku-xigeen ah inuu imaado Dhadhaab, inay la aruuriyey lacaga oo loo aruuriyey madrasooyinka. Meel baan 200,000 ka qaaday. Aadan Hilow baa ila socday, odayaashana waan ka tashanay sifan aan arrimahan ugu bilaabno. Lacagti markaan meel dhignay, lacagihii meelo kalaa la aruurinayay iyay gashay, lacagta 200 baa noo soo hartay. Ilaa waxaan u malaynayaa hadda muddo markiska wuxuu furan yahay 4 bilood miya, shan, shanaad sooma shan ah. Intaa horteed mar ka yar hore lacagta meel bay taalle. Ilaahay baa qadarkiisa wax ka sugaya dadki inuu isku imaado oo uu ku dhisto. Ilaahay 8 sano inuu wax ku dhisto way u furta gawaaysa. Ilaahay markuu dadka hanuuniyo unbuu horta awoodda asaga unbuu dadka hanuunsami. Waxaa dhacda marka waxaan dhisnay haddana lacagtii sii loo waday, lacaga kalaan aruurinay. Marka dambe waa ku daran meeshaan dhis. Markii la dhisay haddana dadka ilmaha in la keenaa la diiday.
Soonkii hadda noo dambeeyey markay meeshaa taagan tahay, Ilaahay baan barya oo la istaagay. Ilaahay waxaan idhi, meeshay taaganta waad aragtaa, way dhaqaaqi la. Anoo meeshii joogaa dadki kulli markaa shaqada inuu galo unbuu bilaabay. Anin baa lala soo hadlay, maxaa taxfiidka aw aan wadno. Marka waxaan idhi leenkaasaan kolka hore ka gafay, leenkaa inaan Ilaahay bari. 8 sano lacagti taalle oo barar in laga qaata oo la dhihi markii marna waxaa la dhihi lacagta wuu cunee, lacagta wuu iska cunee, lacagta wuu iska cunee, meelaha lagu xaman, lacagtaa maxaa u haysataa adduunka. Marka wax kasta horta markuu bilaami wuxuu leeyahay xanuun. Waxaa waaye hadda iskuulka markaan bilaabayna oo kale, saasoo kale baan ku bilaabnay. Iskuulka iska furan, lacag dadka iska cunaaya oo 200, 400 ku dhawaad baan ka qabtay, arbaan meel geeyon ira ha lagu sameeyo. Markaasaa dagaalka u dambeeya habeen dharaar asaga waa kaa iskuul iyo isbitaal lagu bilaabo. Marka markaad mas'uulta inaad go'aan qaadato oo adiga go'aankaas wax baad kugu gaari iyo waa lagugu dili iyo hebel baa kugu cayn iyo inaad ka baxdaa la rabaa. Hagaajinta waxa inuu hagaago Ilaahayna bari, Ilaahay bay la jirtaa. Adi wixii hadduu hagaago xag Ilaahay bay jirtaa. Marka alxamdulilah, maanta meel fiican bay taagantahay. Maalin dhaweyta markaa ima ilmaha waxaan dhihi kuwayga Qur-aanka akhriya inta fariista iyo maqashiya. Alxamdulilah, maalinta hadda meesha la bilaabayo oo ilmaha ay akrinayeen culummada gurigaygaa jooga, ilin baa iga imaatay. Waxaan idhi waxan oo muhiim eh iyo waxaan saa u fiican ilmahan bay ku jirta. Wuxuu dhahaa af Ingiriiska "Tap the talent." Wuxuu yani inay xifradda dadka mise waxa ku jira lasoo saaro yuu yidhaahdaa. Alxamdulilah, marka aniga hadda shukri waxaa la yidhi idaa jaa markuu dadka markii la furto Maka oo nabiga waxaa la yidhi dadka uu nabiga waxaa la yidhi tasbiixso oo Ilaahay bari, soo saa lama dhihin. Sidoo kale ba hadda aniga ila waajib eh, waxaan rabaa sida inay nagu socoto. Waxaan kaloon ku dari hadda oo meeshan stateka soomay gaarin, adduunka wax bambaneed ma jiro, nolosha bamaneed ma aho, wax taajirnimada bamaneed ma aho, caafimaadka bamaneed ma aho, habeenka bamaneed ma aho, dharaar baa ka dambeen, wax kasta waa saas u socdaa. Hadda maanta magaalo wax weero ka jira, bale magaalo xaggeeda lacagteeda dagaalo badan baa adduunka ka dhaceen, lacag waa la. Laakiin muddo 30 sano ah lasoo dhaafay, nimcada ka jirto maanta duurka anagan meel ay ka jirto male. Xoolihii qariib 2 sano intaas aaran Ilahay isku fakiyey, dab baana Ilahay ka dhigay. Waa nimco inayna soo mari doonto la ogeyn. Xagaagan hadda aan ku jirno, xagaaga xoolaha injir baa gala jirtay, dadka guryuhu kasoo bixi jiray qabow. Xalaan dadka warsanaa qabowga maxaa ka mahay? Waxaan idhi badda North Monsoon wind iyo kasoo boodaa dabeesha, dhulkii oo dhan baa aaran ohoo jiq noqo, dabeesha meelay martay baa qabowgu naga tegabo, xoolihiina nimcadooda baa ka artee. Waxaan inagu boorin marka hadda stageka labaad ee meesha waxaan rabnaa nin kastoo arigaada xoolahaada kuu jooga hadhow abaar aad u dhigayso gad meel dhigo intuu dab yahay. Waxaan rabnaa madarasada nin kastoo laba neefoo ari, saddex neefoo ariga noo joogo, dhurwaabaa iskale, abaar bay muxuu ahaa yaaso ha u manaynina, Ilaahay baa hayaa, laakiin waa wax imaan doono oo maaragtay bamaneed wax ma jiro. Sidaa daraad ninka saddex iyo afar neef hadda aan gadno, meel aan u dhigno madrasada. Waxaa laga yaabaa lacagta aan bixinayo ilmaha aan siinayno oo macallimiinta inayba nagu adkaato, soo maaho? Arrinta maan isla qaadan. Waxaan rabaa xoolaha inaan bar ka gadno, meel aan dhigno, aan muxuu ahaa aan sidaa daraaddeed dadka aan ku sifa hadhow wax aan ugu bixin. Maxaa yeele meel furan oo shaqaynayso oo lahayn lacag iyo hanti aad bay u dhib badantay. Wax inuu u yaallo waayo. Waa ogtihiin nimco dhanna maanta annakaa haysanaa. Wax nimco la dhihi jiro dhan meelay tahaba dhulkan buu ku fikisan yahay, meel wax loo raadin oo kale maba jirabo. Ilaahay hadduu ku nimceeye waxaad inaad iska wadda, soo maho? Marka sheekha hadda cirbinhayaa sidan aan ku soconno. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay sidan diinta Islaamka markii ilmaha iskuullaha la baro way fiican tahay, waa la daba taagnaan, muxuu sameeyey, muxuu sameeyey. Ninkii diinta la baro lama daba taagnaano, Ilaahay baa xifdiyey arrintiisa. Nin markasta waan sheegay, nin baa gaal ahaa, wuu soo muslimay. Muslimnimada waa nadiif.
Markuu soo muslimay waa la warsaday, 6 sano jira. Waxaa la waryaa, maxaa fiicnoo diinta ka aragtay? Wuxuu yidhi ma istijoonayo, wax ma samaynayo. Markuu saa isku soo urkeyga kelix baan ka reesto yidhi, hurdada aan la hurda hurdu yidhi. Ciyaar miya? Wax kastana diintay soo fiiri. Arraxmaan maxay sheegtay? Badda markii la isku darmi, badda biyaha markay inay isku darmay webiga, qur-aankay ku jirtaa. Waxan technology aad arkaysiin muslim baa bilaa, waxan farsamo aad arkay waa nagala annaga ka seexana moogi, farsamo diintay ku jirtaa. Marka diinta ninka barto meel fiican buu muxuu ahaa yuu aadayaa. Ilmahan aan kari lahanay waxaan kulli adi ilmahaada adaa marka dambe ay ku hogaamin. Meel waxaa la rabaa dadkana wuxuu ka dhismaa ilmaha iyo haweenka. Ilmaha iyo haweenka haddii wax la baro, inta kale waa iska diyaar. Magaalooyinkiina hadda waxaan macal ahayn qaadcun iyo suufiyaal iyo waxa sidan baan kaga baxaynaa. Waxa ilmahaada adoo jiifto xoolaha inuu kuu keeno, kuu soo dhaqo, ku ilaaliyo, adi wax kuu taro, sidan bay ku socon oo sidan baa waxa aad ku heli. Inta kale in la hubo ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aan sidan ku soconno. Ilaahay baana mahad iskale, Ilaahayga sidan muxuu ahaa maantana siday ahayd sida noogu bedelay, asagaa mahad iskale.
Culammada waxaan u malaynaya horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo inta kaleoo mas-uul oo kasoo qayb gashayba. Waxaan filahayaa meeshan annaka hadda 5 bilood baan maaragtay yaan asaasan xagga taxfiidka. Xagarbuul qariibu 30 sano meeshan way deganta, waan yar dib dhacna. Ninka koowaad oo meeshan imaadayn waan ahaa oo asaaskan yaan ahaa. Asaaska maxaan ka bilaabnaan filahayaa dugsi. Maxaan ku xujisiinay beriga ayadana chairman CDC wax baan ahay, school iyo isbitaal iyo waxyaalo maaragtay un adduun maan iska maaragtay kala tawxinayn. Dugsiga Ilaahay baa mahadlay, carruurtii barteen. Hadda wax badan baa taxfiidkay tujinaya, maxay tujinayaan masaajidyaha. Hadda ninkaas oo kale ilaa maaragtay culumooyin barteen oo dugsiyaasha ka soo baxeen oo wadaadihii soo bareenna kuwan ay yihiin, waa mirahooda waa la helay. Marka ilaa maxaan aada oga dibdhacnay meesha la yidhaaha taxfiidki iyo madaraso. Hadda annaga wax badan oo maaragtay waxaan filahayaa inaan u dibdhacnay. Marka culummada Gaaris ka imaatay, kuwa Dhadhaab ka imaadeen, muxushmuha oo haddee meeshanba magaaladan degmadan ka soo galay, jiifka asagana wax badan oo isagana u dadaalay, gabdhihii ilmahan dhaleen iyo waazeydii ilmahan dhaleen iyo culummadii u akrinaysay. Annaga sidaa hadda arkaysaanbo xalfaladan ana hadda maxaan ku magacaabanahay xagga maamulka. Markaana chairman waxaan codsanahayaa oon maaragtay culummada Dhadhaab. Haddii annaka Gaaris markay barofis tahay, meesha haddana labaad eena soo raacday waa Dhadhaab. Inta marka la yidhaaha Faafi, inta marka la yidhaha maaragtay Balambala, meelaha hadda maaragtay countiyaasha inkastoo maamul buu leeyahay, ilaa hadda annaka masaajid magaalada weyneed ee Gaaris ee barofiskeed iyo Dhadhaab baan udhexeynaa. Jidka main roadkaan degan, meelo muhiim baan deganna. Marka maxaan iga codsanayaa madrasada hadda aniga aan ku magacaabanahay ee inta aan la soo xarbinay ee 5ta bilood hadda dhisan, khayr Allah siiya, maaragtay ninkan wadaadkan baa noo imaaday oo taxfiidka maaragtay ka qaaday carruurta imtixaanka. Hadduu ka qaaday uu naga noqday, faa'iidadan buu maanta keenay. Waxaanoo kitaab eh iyo waxaanoo buugu noo keenay oo carruurtii maaragtay faa'iidadooda nagu bilaabatayba. Marka maxaan iga codsanayaa aniga hadalkayga, maadaama aan maaragtay meeshan iskugu imaanay, ulajeedadaanada maxay ahayd? Inay nala ogaado, ini nala ogaado. Haddii nala ogaado, waxaan rajaynaynaa inaan madrasooyin iyo tacfiid fara badan iyo garabgal iyo maaragtay garabka in nala qabto, maadaama tuulo aan degannahay, tuulo aan degannahay, inay garabka nala qabto oo nala ogaado oo sifadii maarata annakana aan Meeshan markaan bilaabeynay, lacagtaa 200 ee annakay naga imaatay, annaka ay naga imaatay. Masaajidkaa hadda u horreey aan dhisaynay, masaajidkan nin baa dhisay, Allah u raxmadee, kolba ajirkiisa saas kale. Masaajidkaa markaan dhisaynay ee kale, hadda aniga mu'adin baan ahay, xagga aan ka ahay, lacag 10 10,000 baan is saaran, 5 5,000 baan is saaran. Hadda inta yaree shanta bilood ahayd masaajidka asaga waa liso, haddana rag baa Ilaahay un asagana keeno oo maarata naga garab qabta. Intii hadda aan maaragtay masaajidka aan tacfiidkan aan dhisnay, dadweynihii waxyaalo badan baan ka aruurinay. Mar aan isbikaha dhahna soo aruuri, mar aan dhahna carruurtii maaragtay, hawlo fara badan baan ka aruuri. Marka dadkii muxuu leeyahay, war aruurs badinina. Hadda xafladdan maxay ahayd? Inaan xoolo aruurino, geel qaadno, geel aan aruurino. Marka intii kale oo markaa iyada wax lagu soo dari kartana aan lagu soo darta, oo horta masaajidii maaragtay aan saddex qol oo maaragtay dhagax aan dhisnay ahayd. Marka maadaama aan xoogaho dadkii shanta bilood aan wax ka aruurinayna, maxaan horta bal aan ogeysiina dadkii faa'iidada saas kale. Wax loo baray maanta intan dadkan jiilkan wuu tegi, jiilkan baa maaragtay yaa carriga qabsani. Marka inay ayakoo diin garanahayaan oo muhiimadda diinta waxay tahay garanahayaan oo maaragtay sidii waalidiyahooda iyo dadkii culummada ay ka arkeen inay bartaan baan rabnaa. Aniga waxaan u malaynay hadalkayga codsi buu u badan yahay. Sifa maaragtay nala ogaado un baan hadda ka cilaaminaya. Culummadii meeshan joogtayne ee hadda wax baraysay waa kuwan, waa labadaa nin. Marka kawntayaashii iyo wixii kaloo culummada lagu soo dari kara iyo waxa kaloo maaragtay hadda meeshan maamul baa jira, gafanaha asagana codsi baan u diraynaa inuu arrintaa ka qayb qaato. Muxushmahaaga county reebka ilaa wuu nala joogaaye, muxushmaha Faarax asagana codsi baan u diraynaa. Intii kale oo muslimiin ah oo maalqabeen ah oo meesha ayada ka soo qaybgeli karto oo inay wax ka qabata rabtana codsi baan u diraynaa. Marka hadalkayga codsi buu u badan yahay. Culummada iyo waqooyida, kuwa Dhadhaab nooga imaadeen iyo kuwa Gaaris nooga imaadeenba, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Inta walaalahana noo imaaday, macallin iyo muslin oo idilba, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed. Meeshaan Xagar Buul la dhaho wax walba waan ku aragnay. 40 sanana waan fadhiyaa. Iskaashato wixii la dhihi oo aan isdaba wareeganayno, wax la guri oo laleeyahay maskiinkaan la gudbin baan la soo kulmay. Maanta maalinta ee wax la heli karo ma aha sidan. Inaan ka sii badinana waan rabnaa. Ilaahay uu noo yeelo oo na garab galo. Ilmahayni iyo waaseehayni iyo macallimiintayni kulli waan ku mahadnaqaynaa, iyo muslimka noo imaado oo idilbo. Midda kale, iskuulka markii la dhisaay, qoryaan meelo ka susurnay, furee yar yar annaka dhallaa noo dhis yaa noo dhigayeen. Maanta iskuul iyo madaraso iyo isbaal iyo meeshan lagu tukan ee masaajidka Ilaahay ah, wixii kulliba waan ka dharagnay. Haddana tabaabushees baan u baahanay walaalahan inay hadda meeshan inta yaree lagu ducaysanayo tuweyn oo dhagaxa noo dhisaan rajeyn. Wax walbana waan kusoo aragnay, ilaa maantaan ugu qooqanay. Waxaanoo adigoo wadaade iyo waxaanoo muslinne iyo waxaanoo kitaabe iyo waxaanoo islaana isku imaatay. Awalna meel keligaan baan qoryo susuran jirnay. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Waan ku xamdinay, waan ku shukrinay inay noo sii ballaarato jiifkayna iyo wadaadahayna iyo kuraydayna kitaabta ah iyo ilmahayna iyo wasaaseentayna odil baan ku helnay. Inta noo imaatay waad mahadsantihiin. Haddana hanala sii tabaabusheeyo, garab qabasho waan sii rabnaa haddaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa hadduu Ilaahay raha waalidiintan ka soo qayb gashay, waa bilcaanta culamo owdiinka Dhadhaab nooga imaadeen, MCA annaga Odowa, mas-uulka magaalada Chief Cabdi, wasaaziyood oo dhan, kulli waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa maanta.
Waxaan u malaynayaa mandarasadan ayada taxfiidul qur'aankan dadka wadaan ka mid ahaa, waalidiinta wadaan ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa hadduu Ilaahay yidhaaha mas-uulkanagaa ka soo sheekeeyey meeshii aan ka soo bilownay awal hore, hadda meesha u dambeysa. Waxaan u malaynayaa annagoo asaga uu nagu kaban yahay intaan Gaaris u aadnay alaabta dadkii ka soo raraan ahayn. Waxaan u malaynayaa meeshaa markaan ku dhisnay aad baan u khoofay ani naftayda. Waxaan u malayn aad baan u walbahaar, walbahaar badan baa i qabtay. Mandarasadii markaan dhisnay kolbaa waxaan idhi amay noqotaa guri hoy ahoo un ay dadka ku hoydaan, dad fara badan oo hawaysan hayoo le meeshan show loomaba soo socdee waan degi lahayn lebaan yaan maqlay. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa mahad iska leh, saacaddii uu Rabbigay ka dhigo unbay noqonaysaa. Wax badan baan masaajidkan ku tashannay, culummadaasaan la hadalnaa, kanna waan ka baxnaa, hoosgalabeedkaasaan fariisannaa, ilmahan tira koobnaa magaalada. Nin walba markuu dhaho intaasoo canug baan hayaa, dugsiyaal fara badan baa horta meesha ka furnaa. Waxaa mixnad noqotay ilmihii dugsiyaasha ku jireen nin walba inuu macallinkii uu ka soo qaadayo ooga cabsado oo walbahaar ay noqoto haddaan macallinkaa ka soo qaado ilmihii amii la qaniina. Marka taxfiidkii wuxuu noqday wax aan la furi rabinba. Waxaan u malaynayaa markuu Ilaahay wax maray dhalinahay cid uu weydiinayo ma laha. Ramalaankii maanta ahaa sheekhaas Allaha khayr Allaha siiyo, culummada qalqaalaha nagula jirtuu ku jiray. Wuxuu mandarasa taxfiid ka akrinayay isagoo meeshan degan lago gaari buu sii raacaa, wuu soo raacaa. Waa uqubay ahayd, uqubana haysay ahayd. Maxaa yeelay nin magaaladiisa ay degan tahay oo magaalo kale kibarwo u doontay, horta uqubo weyn oo nahaysay ahayd. Hadda markaan sheekhi oo meeshan fadhiya arka aad baan u mahadceliyaa, Ilaahay ugu mahadceliyaa, sababtoo gurigiisu ka soo toosay magaaladiisa baa Ilahay taxfiidkiisa u hergeliyay. Maantane qalqaalihii aan samaynay dhaar hore ee nidhi aan hadduu Ilaahay yidhaahaa aan samaysanno xalfad aan samaysanno oo mas-uuliyiintanadii aan u yeeranno oo culimo owdiinkanagii Dhadhaab aan u yeeranno, kuwii Gaaris iyo kuwan kaleba, hadduu Ilaahay wuu noo miro dhaliyey. Waxaan u mahadcelinayaa sheekhanagan maalin dhoweed wuu noo imaaday, khayr Allaha siiyo. Ilmahanagu inta imtixaam kaga qaaday wuu noqday, waa siduu ninkaa sheegay Aadan e. Maanta miro dhalkeeda waxaan u malayn waxaan kitaab ee meesha saaran fiir iyo waxaan buug ah, miro dhalkii wuu noo bilowday. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Intii ka soo qayb qaadatay culummada ahayd khayr Allaha siiyo. Waxaan u malayn waqtigaa nagu yar qoraxdaa soo kululaatay, sheekha wuu ciidataa leenayaa, waan arkaa hadal markaad bilowdana meelo badan baa kuusii bixiyo macaan oo aad dhihaysaa ma gaartaa. Waxaan raacayaa walaalkay Aadan Hilow. Shay hadduu mar bilowdo waa la sheegaa codsi, codsiga uu ninkaa ka hadlay yaan codsanaynaa annaga. Haddii culammadanadii Dhadhaab ay tahay oo ay noqoto, hadday tu Gaaris tahay, hadduu MCA ga naga yahay, waxaan codsanaynaa meeshan xalfadan aan dhigna waxaan rabnaa in nala aqoonsado oo magaalooyinka horumarka gaareen aan ku darmanno insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waa waqtigaa nagu yar, ani intaasaan kaga bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan waxaa malaya wax mataraay. Wacdi waa noola sheegay, ilmahaanagi barnaamijkana yaa lagu jiraa. Wadaad markuu dad wacdiyo waxaa u dambeeya Alla ka cabsada. Sidii loo soo wacdini maxaa u dambeeya Alla ka cabsada. Meejan saaq waxaa mahadda iska leh Xagarbuul. Waxaan u malaynayaa wax badan baan ku noolayn, sharaftii qaymaha maanta aan ku taagannahay namay soo dadarin. Waxaa mahad iskale iyagana culimmadii dugsiyaha noo hasay. Ilmihii in yar yar bay taxfiidka ugu soo beeri hayaan, kulli dugsiyahay ku jireen, taxfiidka bay in yar yar ugu soo beeri hayaan. Culimmada dugsiga noo haysana waa mahadsan weyn bay leeyihiin. Maxaa ii saddexyaa? Ilmaha annaga haddaan la xarbino heer waan gaaraynaa. Wixii hoos isku dhigi karana annaga waaye, wixii kor isku qaadi karana annaga waaye. Ebel ilmaha jidkan lama maraynin, gaaridaa dadaraysi, dhibaato fara badan bay nagu hayeen. Maantana Ilaahay wuxuu xugmay hadday gabarta iyo hadduu wiil yahay wax dhaqaaqi inay lahayd. Culammadii noo haso way dadaaleen, kuwii barnaamijkan isku soo dabarideenna mahad baan ka sheeganaynaa. Annaga inaan dadaal muujino oo Ilaahay ilmahanagii kor aan u qaadno Oo dadaalka aan sii kordhino oo culummada aan isku xirno, tii Gaaris joogno isku xirno, tii Dhaadhaab joogto isku xirno, oo nidaamka annaga aan hagaajino, unba wax noogu hagaagi. Ilaa haddaanan ilmaha lacaga badan baa laga bixinaya, anigu aan ka bixin iyo anigu aan ka bixin iyo anigu aan ka bixin, anigu ma gelina hadday imaato, xugu wareer baa ka jira. Maxaa jirtaa dad hadduu muwaafaqa yahay oo aslanba sideedaba culummadii iyo odayaashii hadday qaryada muwaafaqa tahay wax wuu hagaagaa. Ilaa hadday wax meel uu muwaafaqa ka jirin wax ma hagaago. Magaaladan waxaan umalayni wax badan baan ku nooleen, dadka u soo hordegaan ani ku jirin. Jiif Cabdi waan isu ogey, korkaana waa Jiif Cabdi, aniga korkeyga waa jiifi lagaga dhigay. Namay soo marin maanta xayaatadaa u joogno, namay soo marin. Maxaa intan oo ilme ah ama gabar eh ama wiil eh oo iskugu umaatay xafadan qaymaha badan, MCA nooga umaaday Gaaris, Dhaadhaab, kii Faafi isaga waa kolleyta waa laga dheereeye. Magaarisi waxaan u dhacaynaa Dhaadhaabi waa laga dheereeyaan umalayni. Faafi dadki jooge way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Hadda waxaa muhiim ah wadaad Ilaahay ka cabsada yaa diinta u dambaysaaye, koraan isku qaadno. Culumadaanadii wax noo akrinaysana aan sharaf u yeelno, mahadna aan u yeelno. Kuwii dugsiga noo hayeenna mahad iyo sharaf aan u yeelno. Kuwii na soo ajiibeenna labada meelee kala duwan nooga umaadeenna sharaf iyo mahad aan u yeelno. MCA-geena na soo ajiibana mahad aan u yeelno. Chiefka annaga Jiif Cabdina in la ammaano aad u jecel yahay, isagana mahad aan ka sheegano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, marka u hore awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Oon ku mahadinaynaa Allihii noo gartay inaan ku soo xaadirno makaankan barakada badan, gurigan barakaysan iyo majliskan barakaysan iyo makaankan barakaysan iyo maalintan barakaysan inaan ku soo xaadirno. Allihii noo gartay ayaa mahad iska leh. Uma waxaa mahadsan martidii noo imaatay ee sharafta leh, culummada Dhadhaab ka imaadeen iyo Gaarisba way mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminhayo Muxushmaa Odowaa, Muxushmaa Aadam, Muxushmaa Odowaa uu hogaaminhayo yaa mahadsan. Dhammaan waalidiinta ayaa mahadsan. Dhammaantiinana waa idin salaamhayaa. Qof kastana waxaan ku salaamay mansabka iyo maqaanka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan u malayn akhyaartii hadashaa warka dhammaystay, culummo iyo keyrkeedaba. Ani wax badan kama hadlayay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego taariikhda markaska u bilowday. Markaskan waxaa la bilaabay taarikh 15 bishii shanaad 2024 ee ku aadan bisha hijriyada, bisha la yidhaahdo Shawaal markay 15 ahayd. Maantana waxaan maraynaa taariikhda miilaadiga taarikh 26 bishii sagaalaad ee ku aadan bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal ama Mawliid, waxii loo yaqaanaba, labada waa la dhahaa. Waxaan u malaynay marka laisku soo rareebo, markaskan wuxuu dhisan yahay maalmo ahaan marka bil ahaan marka la xisaabo waa 6 bilood, laakiin maalmo ahaan marka laisku soo rareebo waa 5 bilood way, 5 bilood buu maaragta ayuu dhisan yahay. Marka waxaan u malaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mahad iska leh. Hadda meel fiican baan marhaynaa, meel fiican yaan marhaynaa. Maxaa yeelay ardayda tajwiidka soo bandhigeen, kolley waa maqlayseen tajwiidka ay soo bandhigeen. Tajwiidka marka wuxuu ku saabsanaa, macnaa waa sida Qur-aanka loo akrin lahaa buu ka hadlayay. Marka walaalayaal, waxaan idinku boorin Walaalaha muslimiinta, khaasatan waalidiinta, inay dadaalaan oo ay u dadaalaan ubadkooda, ilmahooda ay u dadaalaan oo ay ku tarbiyeeyaan diinta islaamka ah ay baraan. Maxaa yeelay waxaa la yidhahda, waxaa jira wax la yidhaahdo anqar. Anqar waxaa la yidhahdaa ilmaha markuu saa u dhasho waxa la siiyo ee ugu horreeya la yidhahda anqar. Marka waxaa la rabaa oo waalidiinta uu sheegi iyo muslimiinta dhammaan, ilmaha markuu la maaragtay la bilaabayo waxbarasho lagu bilaabi, in lagu bilaabo Qur-aanka Kariimka lagu anqariyo, isagoo markuu 3 jir u gaaro ama 4 jir u gaaro ama 5 jir u gaaro, in lagu anqariyo Qur-aanka lagu bilaabo. Maxaa yeelay Qur-aanka waa tacliinta waxa ugu horreeya waay. Ilmaha hadduu Qur-aanka barto oo Qur-aanka u xifdiyo, wax tacliin oo reebi maayo, wax tacliin oo reebi ma jirto. Tacliinta kaleo dhan wuu baran, hadduu rabo maadi iyo hadduu rabo diin, inta wuu baran. Marka waalidiinta ilmaha Qur-aanka inay ku tarbiyayaan, Qur-aanka fadliga uu leeyahay ee sharafta uu leeyahay culammadaa ka hadashay, ani dib ugu sii laamayo. Tarbiyada owlaadna way ka hadleen. Marka walaalayaal, waalidiinta way mahadsan yihiin, way nala shaqeeyaan, aad bay noola shaqeeyaan. Waalidiin fiican oo qiimo badan yaa maaragta ayaan la joognaa oo nala shaqeeyaan. Marka waxaan kasii codsanayaa inay maaragtay shaqadii ay sii wadaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، إله baa mahad iskale. أولا Allah subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Mahaddaa kadib waxaan u mahad celinaynaa culummada dhammaan, waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa MCA-ga Dhayrtu ee saaka Gaaris ka soo baxay, ee runtii soo dadaalay, xilligii xalay u qabsaday aanan kadib dhicin, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa jiifka magaalada, waalidiinta, ardayda dhammaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Allah in barakeeyo. Walaalayaal, aniga wacdi uma istaagin, culummadii baa dhammaysay, waktigiina waa gebogebo. Dugsiga sheekha markuu hadda ka hadlahayay laba taariikh baa isdoontay, maasha Allah, cajiib. Taariikhda aniga meesha iigu qoran iyo taariikhda dugsiga ay bilaabeen waa iswaafaqeen, keliya bisha unbay ku kala duwanaayeen. Bisha shanaad baa dugsiga la bilaabay buu yihi, taarikh 15. Anigana imtixaankan waxaan qaaday taarikh 15 bisha sideedaad 2024. 41 soomaha jiif inta hadda ka soo wareegtay, 41 beri yaa ka soo wareegtay. Marka intaasaan inka maqnaa, habeen khamiisa baan halkan kusoo hoyday, subaxina imtixaanka waan guda gallay. Waalidiinta in badan way maqnaayeen, in badanna way joogeen. Marka ardaydii waxay iskugu jireen gabdho iyo wiilal. Marka runtii muddaday macallimiinta ii sheegeen iyo dadaalka ay bixiyeen isma laha. Waxaan leeyahay mucallimiinta, baaraka allahu fii juhuudikum, dadaalkiinii wuu muuqdaa runtii. 3dii bilood mise 4tii bilood, dugsigana hadda 5 bilood buu marahayaa bay dhaheen. Runtii waa wax lagu farxo. Marka waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta aad baad u mahadsantihiin sida ilmaha aad meeshan aad u keenteen, macallimiinta aad u garab istaagteen. Ilaan macallimiinta haddaan la garab istaagin oon ilmo loo keenin, midhahan xaggee ka imaan lahaa? Ma imaadeen. Walaalayaal, dugsigan ardayda aad bay u fiicnaayeen. Si guud ardayga ugu horreeyey waxaan horta ku saxaayay 100 buu ahaa. Ardaygaana waxba ka goosanin oonan la hadlin, waxaan siinayay darajada ugu sarreysa ee oo ah 100. Marka ardayga koowaad muxuu keenay? 100. Ardayga ugu dambeeyo wax u dambeeya ma jiraba, maxaa yeelay ardayga ugu dambeeyo 90 weeyo. 90 wax ka hoos maray ma laha, gabdho iyo wiilalba. Maasha Allah dhaha. Marka ardayda aad bay u fiicnaayeen.
90 wixii ku joogo oo kor ah waa mumtaaz, waa derajada ugu sarrayso. Sida loo helo way adag tahay. Marka ciyaalka waa inaan maaragtay iyo macallimiinta waa inaan u ducayno, Ilaahayna ha noo barakeeyo. Ardayda qaybta ugu koreysa waxay ku galahayeen afar juz. Arday baa afar juz ku tartamay, ardayna waxay ku tartameen saddex juz, ardayna laba juz iyo xisib, ardayna laba juz, ardayna juz iyo xisib, ardayna hal juz. Ardayda oo ugu dambayso hal waxay ahaayeen, cafwan, xisib. Suurat Alaclaa laga bilaabo ilaa Suurat Nnaas yay ahaayeen qaybtii ugu dambeysay oon imtixaan ka qaadnay. Intaa waxaa dheer oon imtixaan ka qaaday oon masaajidkan marka hore imtixaan ku qaadahayay, aan xagga ugu tegay arday farbar ah oo ayagana aan waraaqada intaan u qaybiyeyba waxaan dhahay nin walbo suurad fulaan ha qoro. Imtixaankoodina ayaguna waan arkay, waan saxay, meesha baan ku saxay, macallimiintaan ku wareejiyey imtixaankii, halkiiba looma kala kicin kaas. Buugtan iyo kitaabadanna waan waday, dad muxsiniinaan ka soo qaaday. Marka khaasatan nin baa la baxay, ninkaa asaga wuxuu yidhi bal culummada iyo waalidiinta ardayda dhammaan qaybaha kala duwan ee meesha imaan doona ha ii duceeyaan. Marka culummadaan ku wareejin doonaa insha Allah, ayagaana u ducayni. Walaalayaal, waktiga aada noo cirbinayo waan guda geli. Aan ka bilaabi qaybta koraan ka soo bilaabi, aad ha loo dhegaysto. Ardayga aan yeedhiyo ha soo istaago. Afarta juz waxaa number one galay laba arday, Cimraan Moxamed Ismaaciil, Cabdirisaaq Sheekh Macow. Waa number one. Labada arday waa isla haystaan, ha soo istaagaan, ha soo degdegaan. Labadaa arday waxay keeneen 100, maasha Allah dhaha. Ardayadda labaad Khadra Weli Xuseen, number two, waa keligeed, wax la haysta ma leh. Khadar, cafwan, Khadar Weli Xuseen. Number three waa laba arday. Number three waan kusii soconaynaa. Luqmaan Cabdi Cali, Ashraf Ashraq Axmed Guure. Number three, Luqmaan Cabdi Cali, Ashraq Axmed Guure. Number four waa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh iskuunkaan keenay meeshan maanta annagoo kitaabkiisa weyneynayno. Wax laiskugu imaado oo ka khayr badan kitaabka Ilaahay ma laha. Marka labaad waxaan u mahad celinahayaa wadaadadii iyo qaaryadii reer Xagarbuul ee barnaamijkan ka shaqeeyeen, annagana nagu casuumeen. Sidoo kale waxaan aad mahad ugu celinayaa Chief Cabdi, shaqada badan ee u istaagay ee hadda uu ka warramayay ee dhinaca waxbarashada, ama ha ahaato maadi ama sanadiini, inuu magaalada hormariyo uu ka shaqeeyay, isagana aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malayn adduunkan markiina la abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun." Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay aniga caabudaan ma ogi. Caabuditaanka laguu sheegahayo ee Ilaahay la caabudahay asaaskiisa waa kitaabka Qur-aanka ah ee Ilahay uu soo dejiyay, munasilka ah. Cid walba oo kan kor ka dhigtana Ilahay kor buu ka dhigi, cid walba oo kan hoos u dhigtana Ilahay hoos buu u dhigi. Ninkii dhaqaalo rabo maxaa la yidhi? Kitaabka Qur-aanka ha qaato. Ninkii ilmo rabo kitaabka Qur-aanka ha qaato. Ninka xoolo rabo kitaabka Qur-aanka ha qaato. Saas ma diiniyan saasaa nala faray, laakiin annaga meelo kalean umalaynaan wax u raadinay barkaanada.
Marka bulshada waxaan kula dardaarmaya ma joogta reer Xagarbuul, maadaama annaga maanta aan mas-uuliyaddii heenno oo mas-uuliyadda aad noo dhiibateen aan heenno. Mas-uuliyadda aad noo dhiibteen ma aha inaan biyo raadinno, inaan caafimaad ka hadalno. Mas-uuliyadda aad noo dhiibteen kow waxaa ka mid inaan kitaabka Ilahay kor u qaadno. Waayo annaga markii nala dhaarinhayay, nin walba kitaab Qur-aan baa loo dhiibo, kor u qaaday. Waxaan u malayn maalinka kitaabkan lii dhiibay waxaa ka soo wareegtay 2 sano iyo 4 maalin, taarikh 21 bishii sagaalaad 2022-dii. Hadda aad baan u xasuusanahay, waxaa ka soo wareegtay 2 sano iyo 4 maalin, 5 maalin. Marka macnaheeda waxaa weeye, mas-uuliyaddii laguu dhiibay kow wixii lagugu dhaariyay muxuu kitaab Qur-aan. Maxaa lagugu dhaariyey? Inaad qof muslim tahay, soo ma? Asagii marka waa inaad kor u qaaddo, wixii kale adduunya dib bay ka imaani. Marka annaga waxaan mar walba diyaar u nahay bulshada inaan ku garab istaagno diinta habeen iyo maalin. Waxaan u malayn inta hadda aan imaanay taxfiidyo badan baan ka qayb galnay. Sidan oo kale magaalada Dheertu taxfiid baa ka furan, Boonasiis wuu ka furan yahay, Bahuri wuu ka furan yahay. Intana waan tegay. Waxaana waliba shaqooyin kale inay i yaallaan suurtagal ay tahay yaan mar walba tagaa. Waxa kaloo dhan waxaan u arkaa inuu ka muhiimsan yahay kitaabka Qur-aanka meesha lagu weyneynayo inaan tago. Waayo dad baa fadhiya maanta meel laqwi lagaga hadlahayo iyo meel lagaga yaabo in wax munaasib ahayn ummadda ay ku mashquulsan yihiin. Sidaa darteed waxaan ku dardaarmin waalidiinta iyo bulshada reer Xagarbuul in dhalinyarada ciyaalka la baro Qur-aanka, sida haddaba ay wadaadada oga hadleen. Ninkii Qur-aanka barto unbaa mustaqbalka meel gaari. Ninkii Qur-aanka bartaa iskuul wax ka baran, ninkii Qur-aanka bartaa madrase wax ka noqon. Dhallinyaradan hadda soo kacay, jiilkan yaa la rabaa, hadduu Ilaahay yidhaaha, soonka soo socda inay taraawiixga tujiyaan Xagarbuul, kadibna masaajiddo kale oo ka baxsan Xagarbuul ama Gaaris meel kale ah in looga yeerto, la dhahaa arday Xagarbuul hana looga keeno taraawiixayna tujiyaan, hadduu Ilahay yidhaaha, sidaba ay dhici jirtay inta badan magaalooyinka kale. Sidaa darteed aad baad u mahadsantihiin 100%. Garabkiinaan nahay. Wixii kale ee dhaqan adduun ah waa waqtigiis, markeedaa iskaga imaan doonaa, laakiin maanta inaan kitaabka Ilaahay weyneyno oon garab istaagno diyaar baan u nahay. Waxaan kaloon, hadduu Ilaahay yidhaaho, maanta waqtiga gaaban baa wax liisoo sheegay. Waxaan ka cudur daarin inay dad kaloo mas-uuliyiin ila soconin. Habeenka xalay ahaa waxaan ballan lahayn inaan isa soo raacno ninkii ahaa Maxamed Cabdi Faarax Abo. Arrin kaloo deg dega ku imaatay xalay 4 saac isoo wacay, wuxuu yidhi kuma raaci kari, raalli how, laakiin maanta inuu halkan ila joogay ahayd, waayo wuxuu arki lahaa wanaaggan iyo reer Xagarbuul. Asagana waa nin ehel oo meeshan ka imaaday, wanaaggan farada badan buu nala arki lahaa, hor baan iskula jaan qaadi lahayn. Culimmada waxaan u sheegay iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta reer Xagarbuul oo jiifka uu horkacayo inaan garabkiina nahay dhaar iyo habeen. Hadduu Ilaahay yidhaaho meeshan inay dhaafto taxfiid oo ay madrasad noqotona waan ka shaqayn doonaa mustaqbalka, hadduu Ilahay yidhaaho. Baryahan dambe dadka horta waad ogtihiin diinta cidee u maqan, dowlad cidda taageerta, dowlad diin taageerta maad ogtihiin? Anig dowlad diin taageerta ma laha, diinta dadka iska laha taageera. Dad baa intay ka soo baxeen Jarmal iyo Talyaani bay yay Malindi ku dhisaayeen khaniisad. Muxuu raadinayaa? Diintiisuu taageeraya, sooma? Adiga marka meel kale ma aadayside, gurigaadii diinta ku taageer, ilmahaadii waxbar, masaajidkaadii, taxfiidkaadii, madrasadaadii adi ka shaqee. Waayo kuwan baa berri intay wax noqdaan yaa ummadda kale adduunka wax gaarsiin. Marka intaas yaa muhiimadda ah. Insha Allahu mustaqbalka chief sida aan meeshan hor ugu wadi lahayn ilaa heer madrase aan ku gaarsiin lahayn waa inaan ka wada shaqeyno. Baryahan abaabul baa jira. Weliba baryahan waxaa laisku abaabulaa si hoose oo qows qows ah dhinaca diinta. Ree hebel culammadoodii way shireen, waxay sameeyeen nidaam iyo maamul, accountay furteen, lacagay bishi guraan. Wax kalena ma aha, madarase iyo waxay ku taageeraan uun dugsi inta badan. Hadda way jiraan Dheertu sidoo kale niman wadaado is abaabuleen oo masaajidda garab taagan. Meeshan wardka Dheertu bay ka mid tahay. Marka wadaadada meeshan imaadeen, Sheekh Mahad iyo Sheekh Sahal, hadduu Ilaah yidhaah abaabulka naftigeena, hadduu Ilaah yidhah inaa qayb ka noqotaan. Waad wadeen oo waan ogahay muddo badanoo Dhadhaab aan isla joognay, khayr badan baad ka shaqayn jirteen. Marka aniga waxaan rabaa abaabulka asaga in qayb laga dhigo oo haddana la mideeyo abaabulka, kana inta laga soo wada, kana inta laga wada, ma intii la mideeyo markaasuu ummadda anfici. Hadduu Ilaahay yidhaaho mustaqbalka waxaan ku haminahayaa in fundraising loo sameeyo wardka Dheertu oo dhinaca madarasooyinka ah. Barnaamijka dad badan baan kala hadlay. Marka Dheertu la dhahana waad garanaysaan, meeshii taxfiid uu ku yaalo ama madarasa ay ku taallo unbaa inta badan la taageeri.
Marka hadduu Ilaahay yidhaha, Xagarbuul tiradii lista ay noogu darmatay. Waxaan u malaya muddo 5 bilood ee buu shaqeynaya hadda taxfiidkan. Maantana waa arkaysaan wanaagga ka muuqdo dhallinyarada. Sheekh Mahad, waxaan rabay inaan ku xasuusiyo adiga wadaadada kaleba, cunugii noogu horreeya bilaabay Qur-aanka inuu noo akhriyo wuxuu akhriyay Suuratul Isra. Markuu cunugaas akhriyey Suuratul Isra, aniga shakhsiyan xasuus badan baa yaan dareemay. Aniga waxaan baadiyaan dugsi kusoo bartay, cid dugsiilow dhahan hayn dugsiga ilmihii oo meel fog gaareen oo Suuratu Yaasiin marhayaan yaa ani dugsiga dib laga soo geliyey. Marka dadka waan ka dambeeyay, haraa baan hayso. Ilmihii markay kala barka joogaan ay joogaan Suuratul Kahfi, waxaa la yidhi ilmaha Qur-aanka si fiican uma barin, waa la soo celiyey. Waan isku hor imaanay ilmihii oo soo godoomeen oo hoos usoo socdaan iyo anigoo kor usii socday keligay. Markay hoos u dhameeyeen, cunugii u horreeyey baa intuu iga hormaro Suuratul Isra ka bilaabay, anna Suuratul Kahfi baan ku jiraa. Marka ninkaa gaaru maayro. Marka waxa aad u xasuusta hadda markuu cunuga akhrinahayay, waayo markaas ayada hamiga iyo Qur-aanka iyo wixii nagu jira Ilahay baa og. Kuwanna haddii lagu abuuro sidoo kale, dhaari habeen diyaar bay noqon hayaan. Aad baad umahadsantihiin 100%. Dhaari habeen garabkiinaan nahay. Diinta in la garab istaagana waa muhiim, waana waajibna saaran. Aad baad umahadsantihiin sheekh. Thank you very much.